Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrinta kaleo markaa isweydiinta le waxay tahay, waa ayo qoladaasi markaa yacni carruurta qaadanaysee? Ma dowladda mise waa macnaha qolo caloosha ushaqaystayaal ah oo markaasi ururo ah oo dabcan dowladda hoos imaado oo ka raadsada yacni lacaga iyo wixii la midka, oo si markaa yacnihii ay macnaha ayaga ay isu maalgeliyaan oo ay hantidaasi, ilaan carruurta marka la qaadanayo badanaa waxaa dhacaysa ururkaasi qaadaya waa inuu sheegaa, dhahaa macnaha 6dii bilood ee lasoo dhaafay, 3dii bilood ee lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay, intaa intaa ayaan badbaadinay oo dhibaatadaasi ka badbaadin oo carruur ah. Marka waa inuu la tagaa markaasi yacni waxqabad. Wuxuu qabanaya waa ayo soos u qabanaya? Wuxuu qabanaya waxaa ka mid ah yacnihii waxaa ka mid ahaa nidhi wuxuu qabanayo badanaana ay tahay inuu markaa ku mashquulo oo inta badan raadsado oo aad iyo aadna u dabagalo, yani u dabagala yacnihii Soomaalida iyo markaasi muslimiinta, yani markaasi iska liita. Yani marka ma Soomaalida dhanoo dabagalaa ama ay aad ugu mashquulaan? Waa maya. Iyay ku mashquulaan? Waxay ku mashquulaan inta badan oo u badan waxa weeyaan waa qolooyinka macnaha ay u macnaha arkaan ayaga yani inay daciif yihiin oo aynan in badan iska dhicin karin. Waxa ugu horreeya waa dumarka markaasi yacnihii iyo odayaasha mise nimanka iyo naagaha kala tagay. Tusaale ahaan, maalan dumarka single motherada inta badan raadiyaan ee carruurta markaasi hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo wixii ka sarreeya leh ay raadsadaan. Marka aad fiirisid nisbada ama macnaha percentageka, yani maxaan ku dhahay, inta markaasi isla joogta ee wada nool ee carruurta markaa laga qaato imise yihiin iyo inta keligooda ah ee keligeeda ah yacni laga qaato imise yihiin, waa 90%. 10 ka mid ah un weeyaan labada qof ee markaa isla wada nool carruurtoodana haysta kuwa laga qaato. Baynamaa 90% xaalaadkana soo mara ama aan aragno ay u badan yihiin dumar macnaha keligooda macnaha yani nool, macnaha oo la nool macnaha ilmahooda yani oo carruur oo odaygooda ay kala tageen waa hore, yani hadhow ama maga hore. Almuhim yani waa single mother, yani waa keligeeda. Taa ayaa marka waxay u tahay sabab weyn oo waxaan leenahay sababta waxaaba ka mid ahba familadan burburaaya, bilaa macno darrada ku burburaaya, oo kadibna markii hadda ninkii iyo gabadhii ay kala tagaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in haddana yani carruurtii haddana ayadan meesha ay ka baxaan. Marka waa famil 100% burburay. Inta badan Ilaahay subxana wa tacala hadda ciduu badbaadiye ma ahane,